Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Maamulka degmada Baxdo oo sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal Al-Shabaab looga saarayo galbeedka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka tirsan Itoobiya oo ka wada hadlay ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku qabtay rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Haweeney Soomaali ah oo ku nool dalka Ingiriiska oo lagu helay in ay lunsatay lacag loogu talagalay nafaqaynta carruurta. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo cunuqabateyn ku soo rogay shabakad ka tirsan Daacish oo ka dhaqdhaqaaqda dalka Koonfur Afrika, iyo Turkiga oo cambaariyey duqeyn Ruushka ah uu ka geystay xeryo ay ku sugnaayeen dad barakacyaal oo ku yaala galbeedka Siiriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Tallaada, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da Nofembar sanadka 2022. Warka saake waxaa soo saaray Cali Saxeefo, waxaana diyaar la ah Axmed Dirir Nuur.
Mahadsaned Xasan Aweys. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aynu ku bilownay dhegeystayaal gobolka Galgaduud. Maamulka magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaana ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Baxda ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ka tirsan waxaa shalay ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, dadka deegaanka hooskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaanada lagu kala magacaabo Xiindheere iyo sidoo kale Godqodax oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo in muddo ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya deegaanadaasi. Maxamed Cabdulaahi Muuse oo ah guddoomiyaha degmada Baxda ee gobolka Galgaduud oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ka baxeen, isagoona sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan.
Kii ay dhib geystaan way cararaan oo way qaxaan, iyagoo dee og inaan laga harayn, markastana la daba joogo. Marka waxa weeye waan oo maqlaynaa ina firxadkoodu u dhaafay Xindheere iyo deegaano badan oo kasii shisheeya. Insha Allahu tacaala aan ugama hari doono, meel kastay tagaan waan daba joogi doonaa ilaa aanu kasoo ciribtiraynana kama hari doono biidnillah. Walaal, nimankaani dee sidoodaba hadda meesha ay qarxiyeen waa masaajid, waxayna la dagaalamaan aasaarta diinta Islaamka. Wax kale dee oo dalka iyo dadka ay u joogaan ma lahan. Meel kasta oo dersi ka socdo oo diin ka socdo oo iyagu la dagaalamaan oo daba joogaan. Marka nimankan waa niman noocaas oo diinta dabar jaraya oo dabargoynta diinta loosoo usoo diyaar garoobay. Marka ma dareemi karno annagu hadda ujeedka ay ka leeyihiin oona aan ka ahayn sidaan u fahmnay inay nima diinta Islaamka la dagaalamaya ay leeyihiin.
Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka waxaa qabsaday ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah, iyadoona Al-Shabaab deegaanada qaarba ay iskaga baxeen inta aysan gaarin ciidamada dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya.
Mahadsanid Farxaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgal cusub oo hor leh oo Al-Shabaab looga saari doono galbeedka gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa dagaal xooggan waxay kala kulmeen bariga gobolka Hiiraan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka, iyadoo deegaano badan laga saaray. Saciid Cabdiraxmaan Cali.
Iyadoo gobolka Hiiraan uu noqday gobolkii ugu horreeyey ee kacdoonka shacabka ah uu ka bilowday, ayaa deegaano yar ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab gudaha gobolkaasi, waxaana kacdoonka shacabka ah uu hadda gaaray meelo badan oo ka mid a gudaha dalka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo magaalada Muqdisho soo gaaray maalmo ka hor ayaa waxa uu sheegay in keliya Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan galbeedka gobolkaasi, dhowaanna ay ka saari doonaan.
Wuxuu uu ku haray oo keli ah dhinaca webiga Shabeelle dhinaciisa galbeed, asagana wakhtiyo dhow haddii Alla idmo waa ka seef garaynaynaa. Dagaalka Hiiraan ka socda wuxuu awal rajadiisu ahayd haddii Shabaab ku guulaysto Soomaaliya waa looga guul, Soomaaliya o dhan waa laga guulaystay. Haddii aan ku guulaysanana Shabaab Soomaaliya looga guulaystay, magaciisu kaasuu ahaa. Waxay u noqda marka Shabaab waa looga guulaystay Hiiraan.
Taa waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay guulaysatay. Rajada aan ka rajaynayna iyo ujeeddada aan ka leenahana waxay tahay in aan dadka Soomaaliyeed fahamsiino Shabaab inay gacmahooda isaga dulqaadaan, inaan fahamsiino istiraatiijiyadda aan ka lahayno. Dad problem kastoo jira ama faa'iido kastoo timaadaa meel unbay ka bilaabataa. Meesha aan ka bilownay waxay ahayd faa'iidadii ummadda Soomaaliyeed ee iska dulqaadi lahayd cadowga dul saaran. Ujeeddada labaad ee aan ka leenahana waxay tahay, mar haddaan Hiiraan ka seef garayno, in naguma filna, isnf maaha ama wax la taaban kara weli maaha, ilamaa aan ka saarno gobollada kale ee dalka uu leeyahay. Markii annagu waa inaan yeelano aragti qaran ee aanaan u fekerin aragti gobol iyo aragti degmo. Iyo inkastoo xilkan hayo uu yahay xil gobol oo uusan ahayn xil Soomaali ka dhexeeya uusan ahayn, haddana qalbi ahaan iyo muraal ahaan iyo maskax ahaanba waxaan aaminsanahay in aan una diyaarsanahay aragti qaran, xoreyn qaran, dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata in laga kor qaado.
Hadalka guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Al-Shabaab laga saaray goobo badan oo ka mid a gobolada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Markana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ka wada hadlay ka hortagga weerarada ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool wuxuu kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya. Mas-uuliyiintan waxa ay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geystaan xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dalka Itoobiya. Sidoo kalena mas-uuliyiintu waxa ay kaloo ka wada hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool waxaa ka socdo abaabul xooggan oo la doonayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Bakool. Markana Jubbaland. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxay ku qabteen rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Cabdulmajiid Cabaas Aadan ayaa ka soo warramay Kismaayo.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland oo waayadii dambe waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Kismaayo ayaa soo qabqabtay dad looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigtay ku dhowaad ilaa iyo 150 qof oo laga soo qabtay xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwa oo ay soo qabteen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland xilli la waday baaritaano kala duwan. Waxa ay markaa xaqiijiyeen in dadkan baaritaan lagu sameyn doono si looga hortago weerarada ay qorsheynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada ayaa sidoo kale ilaa iyo hadda wada baaritaano kala duwan oo ay ku sameynayaan gaadiidka iyo dadka kala duwan ee isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee Kismaayo. Wadooyinka halbowlaha ee Kismaayo waxaa la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo baaraya gaadiidka iyo dadka isaga kala gooshaya xaafadaha Kismaayo. Waxaana xilligan baaritaankan ujeedkiisa guud uu yahay in la xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Kismaayo, kadib markii la helay fariimo ah dagaalamayaasha Al-Shabaab in ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan gudaha Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xoogooda waxay isugu imaadeen dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo, kadib markii looga soo adkaaday dagaalada ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Waxaana Jubbaland ilaa iyo hadda aysan qaadin howlgal guud oo ay kula dagaalamayso dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsaned Cabdilmajiid. Haweeney Soomaaliha oo ku nool dalka Ingiriiska ayaa lagu helay inay lunsatay lacag loogu talagalay nafaqeynta carruurta. Haweeney Soomaaliha oo ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Plymouth, ayaa waxay qiratay inay qeyb ka ahayd lunsashada lacag gaaraysa 250 milyan oo loogu talagalay nafaqeynta carruurta xilligii COVID-19 gudaha dalka Mareykanka uu ka jiray. Sida ku cadda dukumentiga maxkamadda, Canab Cartan Cawad oo 52 sano jir ayaa waxay qiratay in laga soo bilaabo Sebtembar sanadku markuu ahaa 2020 ilaa iyo Janaayo 2022 ay iyadoo og ay ka qayb qaadatay qorshe been abuur ah si ay u hesho ama ay u lunsato malaayiin doolar oo lacag ah, kuwaasoo loogu talagalay barnaamijka nafaqeynta carruurta. Xeer ilaaliyaha maxkamadda Mareykanka ayaa sheegay in haweeneydan ay adeegsatay hay-ado iyadoo ka faa'iideyso mashruucan gaarka ah, islamarkaana si shakhsiyaada uga faa'iiday. Haweeneydu waxay sheegtay in in ka badan 1.5 milyan oo cunto ah ay siisay carruurta, balse maxkamaddu hadalkaas ganafka ayay ku dhufatay oo ay beenisay. Bishii Sebtembar ee sanadkan ayay ahayd markii wasaaradda cadaaladda Mareykanka ay warbixin ay soo saartay ay eedo ugu soo jeedisay 47 qof oo lagu eedeeyey inay lunsadeen 250 milyan oo dollar oo ahayd lacago loogu talagalay quudinta carruurta gudaha dalka Mareykanka xilligii uu jiray COVID-19. Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan oo Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markaana wararka dunida intooda kale ugu waaweyn ayaan aadaynaa. Dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateyn waxay kusoo rogtay shabakad ka tirsan Daacish oo ka dhaqdhaqaaqda gudaha dalka Koonfur Afrika. Mareykanka ayaa cunaqabateyntan kusoo rogay xubnahan. Hantidhowraha Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay cunaqabateyntan lagu soo rogay afar xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo taageero farsamo iyo mid maaliyadeedba siiya, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaqa ururkaasi Daacish ee ka jira qaaradda Afrika. Wasaaradda maaliyadda ayaa beegsanaysa shakhsiyaadka muhiimka ah ee ka tirsan shabakadda Daacish ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika iyo hantidooda ganacsi oo door muhiim ah ka qaadatay suurtagelinta kobaca argagixisada iyo faldambiyeedka ee gobolka ee qaaradda Afrika, ayaa layidhi. Cunaqabateyntan lagu soo rogay ayaa waxa ay tahay mid wajahaysa xubno ka tirsan ururka Daacish oo firfircoon, kuwaas oo ku sugan qaaradda Afrika. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa cambaareeyey duqeyn Ruushka uu ka geystay xeryo ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah oo ku yaala galbeedka dalka Syria. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si kulul waxay u cambaareysay weerarada lagu qaaday xeryo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaala gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee dalkaasi Syria, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadol. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku tiri: "Waxaan si adag u cambaareynayna weeraradii lagu bartilmaameedsaday saddex xero oo ay ku sugnaayeen dad barakacyaala oo ku yaala Idlib, laguna dilay sagaal qof oo rayid ah, laguna dhaawacay 70 kale. Weeraradani waxay waxyeeleynayaan dadaalada lagu doonayo in lagu xasiliyo laguna yareeyo xiisadda gobolka, waxayna horseedaysaa in xaalad bin-aadinimo ay sii xumaato," ayaa wakaaladda Anadol ay kasoo xigatay wasaaradda, waa wasaarad ka tirsan dowladda Turkiga. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo waa sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa loogu baaqay dhinacyada in ay waa dhinacyadu in ay wada xaajood ama waanwaan ay galaan si loo hakiyo, ayaa layidhi, khalalaasaha iyo dagaalka ka taagan gudaha dalka Syria. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, waa naga intaas. Mar kale intaan kulmayno haddii ala yiraahdo, nabadgelyo.